Tashatee wasaq saaxiibkii bay ii hanjabay video baa kaasoo qarxinayaan
Ku dhaafayay baq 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 baq. Habartee teeya degan haddaa i taabato ama aa wax idin soo qarxiso ma noolaanaysid.
Way sogtahay.
Isku ogtahay dabcan.
Masii joodaysid miidiyo qalanjo qarmuun Soomaaliya masii joodaysid, masii joodaysid TikTok. Anaaba saaxiibtay telefonkiisa iga hanjabay. Tashatee daraa taa badat edeb ma qabtid. Allah daman badanaa naagta bal tawra daradaas rashta xataa walaa haduu fiidiyodan aragyo wuuba yaaba yaabaya.
My God.
Wallaahi bilaah.
Ashka inuusan la joogin saa ku garta.
Haa.
Waxay qasi karta way
Maxay naaga badan dhaq baratay.
Way la joogaa, wuu la joogaa, wuu ag jiifaa, wuu ag
Maxay naaga badan dhaq barteen.
Abaa isbitaal ku jira wallah.
Wallaahi.
Naaga badan dhaq barteen.
Wallaahi bilah.
Mideeda kale waxaa kaaga daran, Cumarow, sagaal testiga oo ilmaha laysaga baaro oo sagaal xabaabay caawa tirin.
Rashka wuu joogaa, rashka wuu jiifaa, wuu xanuunsan yahay, rashka aad uu xanuunsan yahay. Naagtan teleefonkay ka shaqaysanaysaa.
Lacagta intee ka keentaa? Tastiga waa qaaliga.
Caawa bis waay ku dhahay faamiligii waxaysan marin male.
Barteen.
Naagtan ceerna ma qaadatee, tastiga xabadii baa $10 ku fadhida, halkee ka keentaa lacagta everyday?
Intay ka qaadataa inta wayba sheegtee inta lacag ka qaatay.
Haadha isagay ka qaadaysaa, isagay ka qaadaysaa sagaal xabaa sagaal
Alla sanka sankeeda gabadha fiiri, gabadha gabadha sankeeda fiiri.
No, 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 no. Fiiri, fiiri.
Arag arag arag.
Gabadha Ah, isku ekeysaa.
Live-keena daawanaysa.
Gabadhan iyo gabadhan lama kala yaqaano, waa isku mid.
Taagna waa iyadoo inta taagan.
U taasha baastarada xunoo foosha xunoo.
War gabadhan lacag fiiri, Maria. Maria.
Biiska naga dhaaf.
Fiiri, dhegeysta.
Cunugta yarta meesha jooga qoray.
Gabadhan gabadhan lacag waxay qaadataa lacag 700, lacag 800 ay qaadataa ceer ah. Maalintii.
War naagtan cayr ma qaadato, ma qaadato, waa loo diiday.
Message u qoray. Sug fariin baan dirayaa.
Jarmalka anaa joogo.
Respecti.
Hadday u badato 550 la qaataa.
Hello, hello, guys. Hello, hello. Guys, aniga qolku waa iska fadhiya, waxna ma fahmoy. Gabdho meel hadday isugu imaadaan wax ma fahmaan.
Buuqaya wallaahi.
Kala hadla.
Walaalayaal, halaal loo hadlo. Midii kale sugu xiraan dhaha Cumarow. Riiri waxa u qoray message. Hadday imaqlays Riiri 500 ana daawanayso. Qolkeena ka caawinayna. Waxaan islaamaha aan waxba ku siinaynin oo qolku ugu shidan. Gabadha telefoon ay ugadi waay maanta, ma aaminaysaan $50. Ciilka i qabta leh. Telefoon markaas annaga ugadeena wax kasta waa lagu sameynaya, qolkaana imaanaysaa.
Annaga ugadayna telefoon imaam.
Messagekan kuu qoray fiiri.
Maria, lambarkeeda Maria, lambarkeeda Maria, lambarkeeda.
Riiri. Maariya message kuu soo qortay qolkeena Cumar qolkaana imaaw.
Joog, fiiri qolka nidaam haye.
Maria, dhegeyso, lambarkeeda ku haya.
Waraaniyo halistow. Waraaniyo halistow. Gabadha ma ku kalsoonid miyaadi Maari ma ku kalsoonid? Ha soo dhigto. Ka qaada kadib. Markuu soo dhigto qaada Maari hay fikirkaaga ku soo.
Maria, waxaa leeyahay lambarkeeda gabadha dhaha ku soo dirayo.
Riiri ani okay, lambarka dhib ma laha. Riiri waan u sheegay, message u qoray, waxaan dhihi Riiriye habo anagaa ku caawinayn. Aniga wiil dhexda u xirta, waxaan dhihi wax kastoo aad waa ka caawinaynaa, qolkan imo. Islaamaha qolay kugu shidanaya waxaan meeshaan dadka ila joogta ma ka helin ani, ma fahan. Naagahaasi waa iskaba hadda lambarka gabadhay qarxiyeen isnoo guur waxaasoo dhan ma fahan. Telefoon $50 anaa ugadi lahaa. Haddaan leeyahay Riiri, haddaad maqlaysid, you have to be here, meesha inaa imaatid waaye. Oo kuu soo qoray messageka, habo meeshaan imo, anagaa ku caawinayna. Naagtaana haddee hooyadaad iyo haddaysa DNA da maqlaysaan, Soomaali Maxamed hortiina ballan ku qaadaa, anigaa bixinay DNA da cunugtaan. Qof dad looma tugsanayo. Naagtan DNA cidda kasoo dhamayn lagaa rabaa marka, laakiin intaa imaat Riiri, Riiri garab anagaa siinayna. Waa maqlaysaan soo maa?
Naagta DNA da waxaa ka soo qaadaya.
Anaa warqad qoray, Jarmalka booliska ku dacweyna qabxadda
Riiri marka sida meesha lagu keeni lahaa.
Safaaradana waa la geynaa gabadha, safaaraddaa la geynaa.
Riiri naagahaas qolka ku shidanaya naago fiican ma ka helin ani. Naagahaas kasoo tag Riiriye, inta noogu imow. Messagea kuu soo qoray, qolkeena waa kaasa, imow waa ku dhahay, intaa laga caawinayo, wax kasta waa lagu qabanaa.
Rashka eedadii soo qaba ay ku leeyihiin.
Dee haddaa rabtina qol lagugu shita, adigana sheer awda raadinaysa aday kuu taala, laakiin meeshaan
Iikaadi waxaan ku weydiinaa, waxaan kaa rabaa rashka eedadiis. Aniga waxaan u aqaanay gabadhan Maalika ugu qoran tahay gabadha deys Maalika miyaa wax u saareen meesha?
Ma ogi dadka hoosaa soo qoraayay ani, laakiin markii la hadlaysa waa la joogay meeshaasaan joogay maamada.
Naadiya, anaa ku dejiyaa saaxiib. Iikaadi waxay roog soo celinaa. Adi miyaa qofku taga meeshaan?
Ha gabadha noo keena, reer commenti u qoro, qolka Cumar lagaa rabaa ku dheh, wax walba lagu sameynaya gabadha.
Soo Dhexgal style walaasheeda meesha joogto qoraal soo qoraysaa.
Adiga fiiri. Adi fiiri abbaa, commentiga waa ujeednaa. Horta adiga anaga naga dhigin dad jaahiliin naga dhigin, fiiri.
Caaw seetee naagta ii ballaarisay be.
Wixii dhanba waa nooga dheeshay saaxiib macaana, wallaahi bilaahi taala stress ayaa ugu fureen dadkan wallahi. Haddiise maanta dhasay u qaylinaya, soo qaba, soo qaba, qof hebelaa jooga, hoos soo qaba.
Cumar, horta dadka inaa iska qabatid waaye. Hadday hal u hadli waayaan, iska tuur, hal hal u hadla dee.
Wallaahi bilaahi dadka mudirootiradan sheega aniga fiiri, dadka aan sharafta u yeelay waay dadka idhiboyo.
Wallaahi sidii esoo kalaa idii ceebeysaa oo bilaahi oo tallaahi dhulka idinku jiidaa. Joogaya, jooga, naga dhaafana. Allah idinku yeelay waxaa nagu diniyo. Fiiri, warkaan sheegi rabaa waa iloobiyin, waa isku daadiyey, warkana waa ilaqsiyeen. Wallahi naga dhaafanayo dadkan baasniyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Adi miyaa qofka hadeesa meesha fuula oo la sheegaya?
Subxaan Allah, waa yaabanahay wiilkan wacay oo caafimaadkiisa weydiinayay, iyada iga qabatay ilaa life.
Adi halka maalin oo lagu baahan yahay maba imaa haysid. Noqolkan waxaan rabnay inaan wax ku wareysano. Istaahil waana daawanaysaa, waa kaas kor naga fiirsaa.
Maxaa i wareysanaya?
Maya, muudi ku jirta. Maxaan ku wareysanaa? GB aa isku bedeshay. Imo waan ku leenahay qolka imaan maysid.
Ani GP aan ahay, anaaba kuu sheego, islaam baan ahay, sooniga idin dhahaayo ceeb waayo waxyaalaha qaarkood mogtahay.
Ee daada waayahay, wiilka ma la hadashay?
Eedo Weliba hooyo ah oo ayeeyo ah oo sodoha oo reer caana ka dhalatay baan ahay. Marka waxaan iyo TikTokan iyo waxaan in la iga barto ma rabin, ma fahanti? Wiilkana caadi baan u wacay, isaga oo maanta xanuunsan baan ogaa ya. Maba mooday maskiinka intuu jiifay inay telefoonka soo qaadato. Marka iga qabatayna waa waaniye un, laakiin lifeka inay isoo dhigto taas berita anaa rashka kala hadlaya.
Haye, isaga marka hadda ma guriguu joogaa mise isbitaalka weli gu maqan yahay?
May, cisbitaalka waa laga soo saaray ee iyadu sheegaysa, laakiin maanta cisbitaalkan ku ogaa.
Yaa kaa qabtay telefoonkiisa? Ayada maa kaa qabatay?
Iyada iga qabatay oo furtay welibana oo isu sheegay oodiis imaba sheegay dadkiis maxaa ka taqaanaa, afarta geesaa lagaa joogaay ya. Bartaada xumaata filqiskaaga.
Eeda, hal su'aal ku weydiin. Adi Sweden intee joogtaa?
Wiilaa joogaa ani iga daacad.
Ha, okay. Ha, codka ama maqayna wuu ahaa oo codkaaga way furtay.
Dee wayna daawanaysaa, fiiri, de koray soo fiiriya, fiiriya, fiiri.
Laakiin ceeb waaye, soo maaha? Qofka hadduu yiri eedda wiilka eedadiis baa sodoh waaye, codka inay xirtaan la rabay oo aniga amba sharaf baan oola hadlaya.
Ha, ceeb Ee telefoonka shaqa laga hayaa eeda.
Naagtan sharafba male, see sharaf ula hadle?
Fiiri. No, ii kaadi.
Qof sharaf laa sharaf loola hadlaaye.
Ma ii kaadi. May horta sug, su'aal su'aal yaa waay.
Oo sharaf sharaf baan xataa u waaliye waalidnimaa xataa ma garanaysaa?
Ii kaadi. Maya. Adi hadda waa ku weydiiyey moogta, waxaan ku dhaha qofkii la hadlaaya istaahil adi miya? Maya ay tiri moogta.
May, haa, ani waaye.
Codkaada waa lasoo waa lii soo diray anigu dad ay maalinkaa saaran qolkaas.
Telefoon ay gabadhu leedahay ani maana wacin. Wiilkan eedadu ah telefoonkiisaa wacay, caafimaadkiisaa rabay inaan ogaado intaana seexan.
Way kusoo fiirinaysaa hadda.
Soo fiiridhe.
Haa.
Waxaan ka xumaa inay aniga shaaraca isoo dhigto. Xitaa waxaa kaaga sii daran waa isbare, xitaa magacayga runtaa baan u sheegay.
Codkaada amay duubtaa de, codkaada qayb kamid ah waa la maqlaani, waa laysoo wacay, dad ay dhaheen Maalika saaran.
Codka caadi u furnaa. Caadi.
Maalika marka waxaan dhahay haddayba information bixinaysaan dhahay Maalika war friends ay ahayneed, waaba qof oo eedadiis inay tahana waa ogaay, maxay aniga igu maaweysay? Saas ani kaaga xumaaday.
Aniga may, iyada weligay alle xataa ima ah foliar, xataa asxaabba ma lehin, xataa foliar ma dhihin, soomaada garan ya. Laakiin wiilka eedadu ahay ali telefoonu leeyahay oo aanu ka wada xiriirno ayaan kala hadlay anigu, iyadaana ka jawaabtay. Gabar wiilku ay isdheheen waa isqabnaabay ahayd, waa salaamay. Isagaa mee baan ku yiri isagii ya, isaga waa jiifaabay tir, wowna ka soo baxay, dhakhtarkuu fiican yahay. Waalidnimo waxay waajib igu ahaaba waxaan ku yiri dhegeyso, maalin hore ahayd hooyadiis iyo waalidkiisa aad ilaa kii qabriga ku jiray aan la soo foqday. Haddana maanta waxaan arkaya adoo daaroodkii oo dhan iska dhaafay oo cid walba ku dhooqaysanayo. Dee caruurta waadna u dhaxdaa, caruurtana calooshaad ku sidaaye ya. Gaagaabso, control isu yeel hadalkaaga iyo afkaaga iyo adinkaaga hoos meeshaa lugta dhigayso hala ogaado. Qalad wey waxyaalaha qaarkood moogta, qabiil dhan inaad u caydo habeen iyo maalin yaa. Ninkiina waa rabaa, qabiilkiisana waa caayaya, waalidkiisa waa caayaya. Ya waa laga rooyahay. Marka anigu tolnimo, maxaa la dhahaa, waalidnimo meesha iga habbooneed baan kala hadlay, laakiin ismaanan lahayn hadda inta qofoo isoo wacday codkayga taqaan, magacayga taqaan.
Waa lagu baxray dee aniga, haa, saas darteeda ani kuu raadinaya moogta, waa maqlaaniba.
Eedo Maalika, wax yaraa kuu sheega. Aniga hal habeen qolkada tagay ilaa hadda waa ka shalaya, ma fahamtay?
Deeqaluul, hal mar ii deg, Deeqaluul, hal mar ii deg, soo qoraa.
Facebook ayaa yaala. Adiga Facebook waa lagu geynaa, ilaa YouTube waa lagu geynaa, mogta naagta qolkeeda kaamirooyina ku xiran.
Deeqaluul. Thank you, bye man.
Guri meesha dhan kaamira tahay.
Thank you for your understanding.
Maxay iga qaaday ani? Maxay iga qaaday? Maxay iga qaaday ani?
Laakiin adiga because waa waan isla ani meeshaan jooga, account kale ku jooga, ma jeeda, waa ku maqlay si fiican ula hadashay.
Afarta gees Aniga hal telefoonaa wataa, maxay iga qaadaysaa?
Afka sida lagaaga siinay markiisa Afka lagu maroojiyey markaa hadlaysa aa lagu dhahay.
Aniga waa buuxaa. Fiiri, hooyo shan wiil Shan wiil iyo laba gabdhood dhashay ayeeyaa baan ahay. Ya ragna lix ragana la dhasheen, afar gabdhoodna la dhasheen.
Waxba kaama qaadaysa eedo.
Sahlan maaha, ma ihi afarta gees baa jooga.
Maari In yar hooyada intay hadlayso muud gal.
Wax yar, Maria, please.
Afarta gees baan joogaa aniga, waxba igama qaadayso dee codkayga halkaas soo dhigto oo xataa qof dhuumanaya mihi sawirkayga halkaasuu yaalaa, soomaad garan yaa. Marka xoogaa maaragtay respectiga aniga waa ka xumaaday hadda taa respectiga aan aniga ola hadlay oo aan wiilkayga weliba telefonkiisa aan wacay, waxay ahayd inay respectigaas isiiso ayay ahayd, inay shaarica isoo dhigto maaha. Isla markaas xataa magacayga runta aanu sheegay, soo ma ogid?
Su-aal ma ku weydiin karaa, baayo?
Ah.
Wiilkan aa leedahay wiilkayga, ma wiil normal ahaa mise waa qof dhima dhimana?
Wiil normal waa nin naag jeclaaday weye, nin reer bariyo baalka cusbiyi xawaaji loogu darayay oo la hordhigay weeye, oo weliba noocyo kale la baray ya rati qooqan iyo nin qooqan labadaba kuma arkaan, sooma ogid, waa kugu durdurinayaan.
Fiiri. Fiiri, Qofku si kasta oo miyirkiisa uu u qabo, si kasta oo qofka uu u jecel yahay, waxyaalo uunan ka kaftamin baa jira. Ninka raggaahu waxyaalo uusan ka kaftamin baa jira. Ninkan hadduusa dhiman dhiman asagu ahayn, ama nin xanuunsan ahayn, ama nin cabtooyaho meella uusan ahayn, miyaa rag lagu dul shukaansan lahaa? Kow, miyaa aabbihii qabriga lagala soo bixi lahaa? Labo, miyaa hooyadii la dhihi lahaa waa dhilo sina ku dhashay, sinay ku dhashay, caadi bay sina ugu dhashay, sinuuna kusoo kora, miyaa la dhihi lahaa hadduu nin caadiya yahay? Ama jacaylku qof walbuu ku dhacaa, aduu kugu dhici karaa, anuu igu dhici karaa, carruurtaadu ku dhici karaa, carruurtaydu ku dhici karaa. Ma aha jacayl indha iyo dhega male, that's wrong, ma samayn karo. Laakiin waxyaalaha uu ku dhaqmo asagu, you think inay wax right ah oo qof miyirkiisu jooga uu sameeye uu yahay.
Salaamu calaykum, abaayo.
Calaykum asalaam, abaa.
Waxaa weeye wiilkan wiil cidlaabuu ahaa markii hore, weliba xanuunsanaa, wehel buu ka dhigtay. Yaa markuu arkay fudeedkeeda iyo siday u dhaqmaysana, yaa intuu is ururin karo wuu is ururiyey. Biyo badan, biyo kaa badan iyo inta waa ku hafiyaan, ma maqli jirti. Aakhirka meeshuu istaaga waad aragteen. Isla markaasina maalintii aabbihii qabriga lagala soo baxay ee hooyadii la yiri dhilla dhilla dhashay baa tahay, ilaa ay hadda miyaad national TV-gan ku aragteen meeshan? Soo ismuu ururinin.
May. Muxuu iska aruurinayaa? Ayadii usoo ordaa u yimid, intuu yiri hooyaday iyo aabbahayow dib dambe ceebtiina loo maqli maayo, soo kan inta diyaarada u soo dirsaday isla markiiba yiri maqaayada igu imow.
Manipulation. Dhegeyso. Gaajibo gabadhan waa gaajibo soo gubatay. Manipulation ay ninkaa ku samaynaysaa. Sida meeshaan soo istaagay waa raaligeliyey bay odhanaysaa, waa raaligelinayaa. Ya maskaxda indho kale ma laha, indhaa iyada ahayn ma laha. Hadda ilmahan ay sheeganayso waxaan hubna xataa maaha.
Ilmuhu ma jiraan baa layiri, waa been, hadday caadadii qabtaa baa layiri.
Waxaan hubno maaha.
You have period baa layiri, right now, right now period bay qabtaa.
Waxaa la yiri shan bilood ani kuma Ani kuma sheegayo shanta bilood yoosan ku sheegin. Wixii jiraba banaanka u imanaya, wixii jiraba
Ma hadli karaa?
Ma haddii ilmihii
Abaayadaa ma la hadli karaa, abaayo?
Sug sug, abaa.
Meega qaybi, qaybi.
Ah, Cumar.
Meega qaybina.
One minute lee rabaa ani, one minute lee rabaa, waxaan siinayaa.
Meega qaybina
Hala qaybiyo, laakiin eedaha laga dhaco.
Haye.
Nabadaan siinaa.
Ku soco.
Nabad, one minute.
Gabadhan Calanka Ameerika u saaran.
Nabadaan siinaa.
Canada.
Nabadaan siinaa, one minute. Nabadaa iiga fiicane.
Ku soco.
Gabadhaan lee rabaan oo ay soo korsiiye meesha. Abaay macaan, haddaa ehel tihiin, real ehel, igana raallow, haddaadan ka jawaabin waa iska waa dhaafi kartaa. Real ehel haddaa tihiin, walaalay, annaga yaaba ku dulman.
Gabadha dhahay qaada Ma qaadanaysa nabad jecel. qaada
Real ehel maa tihiin, real ehel maa tihiin. Codkeeda soo kama maqlay hadda markay la hadlaysay Istaahil.
Real ehel maati adi maxaa taa yaro qolka adigu lihi naga aamus, muud gal walaal.
Dhegeyso abaayo.
Real ehel meherkana nooga dhac, meherka nooga dhac, meherka.
Real Real ehel baan u nahay.
Okay, meherka nooga dhac.
Wiilkeenana waa qabsanaynaa.
Maxaase ka qaldan ninka?
Waa qabsanaynaa, wax ka qaldani ma jiro yaa.
Taanayta ku sixira 24 aabihiis caysay, hooyadiis caysay, maxaa 24 hours ku saa ugu asagaa soo raadsaday, iyadoo barooranaysa oo ka samirta asagaa soo raadsada, walaal.
Waxaas aad sheegaysaa muhiimtan ma Fiiri.
Annaga ehel inuu joogo ma baana u malayn. Haddaad eheltiin maanta way ku duubta, anna waa ku duubay, ana waa ku duubay, codkaaga waa haya, waa ku duubay.
Afarta gees bay ehelka ka joogaan. Afarta gees Jarmal.
Ku soco.
Jarmal baan joognaa yaa.
Sweden baa jooga, afarta gees baa ehelkiisu joogaan wiilkan, ma fahantay?
Taan maxaa ka sii mise dhabadhabanida u dhashay?
Waa la qabsan.
Ayadoo kale Waa asagoo kale, waa asagoo iyadoo kale, waa saawa saawa Waa saawa saawa wallahi.
waanu qabsan. waanu ilmahana hadda meesha yimid. Ilmahana meesha yimid, ilmahan ayaa rabnaa waxay yihiin horta inaan ogaano. Hadday ilmaheena yihiin waa ku ilaalsanaynaa, ilmaheenaanu ilaalsanayna.
Maxaa ilmaha naagtaanayto ilmo horta naagtaanayto oo tumanaysa oo shuubada oo nimanka shukaansanaysa asoo taagan
Anigu ma caynayo, anu ma caynayo, ma caynayo.
Dee annagaa Aragna de iyadoo shukaansanada caawa ma joogi karo, wax ii imaadaan raba, wax ii fogaan raba, iyadaa dhehaysa. Waxaase idinku aaminteen? Maxaa idinka qaldan idinka naftarkiina?
Isagaa ku raba.
Dee muud gala dee hadhihin ehelaan.
Isagana uguma horeysa Ugumana dambeynayo.
Muud gala. Ehelaan ahay hadhihin hadda teleefonkiisa baaranaysa gabdha miskiinay ka raadinaysa gabdha masaakiina.
Asaga uguma horeeyo Ugumana dambeynayo naag fakinka lagala soo baxo, fakinku kala soo baxay wuuna ku helay.
Tan waaba ka daranta Waxa fakinka iyadaa dhagaheena, kuwa kale waaba dhuuntaanba walaal, kuwa fakinka way dhuuntaan, laakiin tan caadi u bareerta walaal oo noogu tiri haddaa liifuulaya, haddaa liifu, kuwa kale shukaansanaysa soo joogo xaadira. Marka cudurrana way qabtaa. Idinka ehel baa tihiin, sida muudka iga holga adina ka gasheed maantana way ku duubtay. Maxaad ka faa'iida marka way ku duubtay taleefankiisay baaranaysa?
Waa ka xumahay qof anigu waxaan ka xumahay keliya waxaan ka xumahay Keliya wiilkan anigu eedadu ahaa baan caafimaadkiisa weydiinayay.
Calaa kulli xaal meesha ka qabsada war waxaan dad maaha meesha ka qabsada. Annaga hataa waan ku dulmannahay qabiiladii aan la midna maalin kasta qabiilkeena dhulka laga taaga.
waana ka xumahay, waana ka xumahay inaan shaarica la soo dhigo.
Gabaraana laguu malaynaya, gabadhii ogaadeen oo joogto meeshaa joogtay ay kuu malaynaysay, caawa waxay kuu soo roocday, taleefonkiisana gacantay ku haysay. War waxaan wax maaha, ayadaa ka daran tan wayba bareertay, asagaa ka daro dhaadhaana oo wuxuu yaan la garanayn oo idin ceebeeyey. Adiga helaat adi muudinaa gashaaba kuu fiicnay inaa hadashay maba aheenba wallahi bilaa ceebta ninkan hoganaysa.
Waayo aan u hadli waayo?
Dee ceebta hoganaysa dee.
Anigu nin Raga anigu nin ragaa wato, anigu nin ragaa wataaye ma wato.
Wax nin raga maaha.
Fiiri, ninka raggaa wax walba waad ugu imanaysaa.
Wax nin raga haddii Soomaalida waa saas dee, nin raga ceeb ma qabato.
Dhegeyso abaayo, assalaamu calaykum.
Waana la dumiyaa qabiilka oo aan la nahay la cayaa maalin kasta.
Fiiri fiiri Abaayo, ninka ragga ah wuu sakhraami karaa, fiiri, khamri wuu cabi karaa, Balwad kastuu yeelan karaa, laakiin ilma laga soo jiidaa ugu daran iyo inuu foorarsado.
Bilaa macana lagu cayaa, waan dulmana annagaa bilaa macana lagu cayaa oo gabdho masaakiin ay ciirsataa. War waxaan dad baa sheegana ceebay lat nabaday ku soco.
Soomaali kara.
Waxaan aday ceeb kugu ta muudgal, kuwa kale dadkiisa kale uga galeen muud. Wallahi waxaan sheegan waxaan dad maaha, nabaday ku soco walaal.
Waxaa halkaa inooga caddaaday ninkan geyga ah in reerkooda kula socdaan arrinta taasa halkaa nooga caddaatay, maadaama qoftaa dumar ee weyn ee qofta weyna een ilmo yar ahayn iyadu nagu tiri ayeeyaan noqdo ilmahayga, qofka isagoo aan aad u weynayn buuba ayeeyan.
Labadii jecel ku soo abaayo.
Aniga ku socda ma lay maqlaa mise layma maqlo? Meesha waaba isaga deganaa, mana la maqlaa?
Muudka gal gabadha waa hadlaysaa.
Maya, nabad nabad in adeer waaba rabay waaba rabay inaad hadashay
Niyow saaxib halistow halistow saaxib muudgal saaxib adaa qadka xun yahe.
Cumarow, qolka hagaajiso walaalo. Qolka waa maxay? Qol fiican oo falanqada lagu qaybsaday ahayd. Suga.
Wallaahi bilaahi tallaahi wareeraa jira saaxib.
Ninkan arrintan markaan si toosa falanqadan u dul istaago, horta naagtani gabadhan iyadaa dhashay, habartan indhaha wariiqan iyadaa gabadhan u eg, iyadaa dhashay. Horta kow waa gabadheedii si toos ah. Ilaa iyo 9 fiideo bay qalanjo Soomaali soo qarxisay oo ninka geygii iyada ka duubay oo soo qarxiyey. Kow horta fiidiyoyada waa lasoo daadinayaa, wayna imaanayaan, qalanjo Soomaalina way wadaa. Taasi waa taa. Waxaa hadda lahayd Cismaan Garba Weyne, ex Cismaan Garba Weyne, haddana istaahil isku bixiyey. Labeebku ilmo ma dhalaa? Yes, wuu dhalaa. Marka walaalle waxay tiri haa, qofkii Nairobi jooga iga soo qarxiyo fiidiyoyadayda waxbaan ku samaynayaa, waan xidhayaa. Intii lagu soo qarxiyo baa Nairobina qashinka gurtaadan wax macnaa ka lahayn adiga habaryartaada aad ka sheekaynayso. Taasi waa taa. Weyn baa tahay, gabadhana waa gabadhaadii, waa yes, anaa kuu huba. Taasi waa taa. Ta kale markaan dul istaago qanja weyne, ninka geyga ah way la qabaan reerkooda arrintan.
Yuri naya koonkiisii bay ku qallashay, yaa ka fujiya? Xaguu jiraa maydkii? Maydkii ma dhinta caawa naya, maydkii waa dhintay.
Abaayo muudgal, waa ku baryaa hadda xaa qaldanay keeyey abaayo, gabadha shaqay ku jirtaahe.
Qofku markuu hadlayo qofkii kale ha qaato. Istaahil Garba Weyne waa lagu soo qarxinayaa. Nairobi waxba kama tihid, natin qashinkaad gurtaa. Waxaa kaaga baawar weyn Nairobi haadhe Soomaali oo dhan habaryartaada aad u sheegayso gee Nairobi. Qalanja Soomaali ja already 9 video bay soo qarxisay. Ninka gayga ah markuu ku foorariyo sabtida iyo xaddu kula wareegayo, ku iibinayo wax kasta, walaala wuu ku duubaa. Yes, adoo laba habeen la joogo buu ku yidhi video waa ii buuxa moobeelku. Yes, muxuu kugu soo jiifjiifsanayaa?
Waxaanse cajiib noqotay inaad caruurtaada inkirtaado indha wariiqan, habaar 40 jira, 2050 jira, 50, 50 above. Walaal, 2010-kii ninkii ku guursaday baa taagan, xaadir nool, eed abti wiilku abtigaa walaashii dhashay uga baxday. Odaygii baa jooga, annagaa kuu dul istaagaynay kaalaxad ilaa Turkiga iyo Talyaanigii tumanaysa oo waalan baato dhilla ah. Waxaad haysataa warqadda waalida. Yes, waad waalan tahay, Ismaan Garba Weyne. Xalaal iyo xaaraan xaaraantaad ku badisaa, annagaa runta kuu sheegayne. Waxaa yimid ninka gayga ah, reerkoodu ma la qabaan? Yes, wuu la qabaan. Hadday caddaatay eedadiisa nala saaran ee wacaysa, halkay ummadda ka dhuuman lahaayeen, halkay carari lahaayeen, halkay qol isku xidhi lahaayeen, ayay kulli waxay ku raalli ku yihiin oo abaal ku qabaan. Ileen qofka khaladkiisa waa in loo sheegee. Waxay abaal ku qabaan qof waalan, sarajoogga kaayada kusii daynaya, tareennada ku xaaraysa, isfaraynaysa, afka intay faraha sanka ka gurata duufkeeda cunaysa, koobabka kaayada la soo fadhiisanaysa dadka hortooda. Ayay waxay ku leedahay islaantan meesha fadhidaay waxaan lahaa.